Bismillaah. Caawa oo taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad 2021, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabaya. Gabagaasi wuxuu labaynayaa gabay uu bilaabay saaxiibkay Abwaan Maxamed, saaxiibkay Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil, oo magaciisa la yidhaha Talisyada Adkaysta, uuna kaga hadlayay waaqaca siyaasiga ah ee waddankeenu ku sugan yahay. Kanina waa kii labaad. Waxaa la yidhaahdaa Arrin Taxadar Mudan. Wuxuu yidhi Jibriilow, tixaha gabaga waa tirin taqaanaaye, toobiyaha adaan seejin jirin toosan weligaae, waan helay taarkiiyo murtidii weyna ii timid. Tilmaantaada maansadu xilligan waa siday tahaye, taydana balmaqal gacalle waa taabanayaa. Tagtadii lasoo dhaafay iyo tixanayaasheeda, teebkii la qoray iyo haddaan dhuganno taariikhda, tiiraanyo badan baa jirto taanu leedahay. Tii beri la eediyo xilligan taanu wada joogno, taswiir wada qusaysaa jirto ina tusaysaa. Dadka qaar ibliis tabaha baro toobadana seejo, oo meel xuntaagaa jiroo lagu takooraaye, inay talada boobaan kuwaan looga taaghelin. Tiimkaagu kuma jiro qolyaha lagu tuhmayaaye, laakiin tusaalaha kan waad ila taqaanaa. Kaligitali sidiisii haddana wuu tukubayaane, tabca inay sameeyaan bulshadu tooda ku ilowdo, tolla ay beena bay doonayaan inay tallaashaan. Tacliinta iyo cilmigu waa inay takhasus reebaane, tareesiyo rasaas waa naqaan laysku tuujiyo eh, tows bay dhalaan duul qabo taaha weligii. Taaqtarka iyo gamuunnada inay reer isugu tooxdo, taakaan rabnaa ugu horrayntaa in loo dhigo oo arrin taxadar mudan weeye oo maanta Xamartaal. Tiknikada dagaalkiyo askaro talis adkaynaya oo tillaabo sii siqa colkana taag isaga riixa, tumaatiba intaan lagu degdegin toogashiya layna, xeel iyo tabbaa kaga habboon inaan ku tuuraaye, tartankiina dhaco oo cid mudan taajka loo xiro eh, iyana naga tagaan kooxdu way tala xumaayeene. Aad baad u mahadsan tihiin. Magacaygu waa Axmed Cabdulle Faarax.